Salaan dhammaan ganacsatada da'da yar, muuqaalkan waxaan ku bixinaynaa istiraatiijiyad ganacsi oo cusub 30 ilbiriqsi. Waxaan ku baayac mushtaraynaa tilmaamahan marar badan, waxayna ku siinaysaa natiijooyin wanaagsan marka si sax ah loo isticmaalo. Ka hor intaanan bilaabin fiidiyowga, iska hubi inaad ku biirto kanaalka Telegram, isku xirka ayaa ku jira sharaxaadda. Halkaas waxaan ku leenahay tababar maalinle ah iyo calaamado ganacsi oo bilaash ah, markaa kaalay, ku soo biir. Aan bilowno ganacsiga, aan ku bilowno dejinta jaantuska. Wakhtiga dhicitaanku waa 30 ilbiriqsi, qadarka wax kala iibsiga waa 50, wakhtigu waa 5 ilbiriqsi. Tilmaamuhu wuxuu ina siin doonaa calaamado ku saabsan isgoysyada xadadka. Marka loo eego calaamadaha tusiyaha, waxaan furi doonaa heshiisyo. Waa inaan bixinaa dareenka ugu badan ee tilmaamayaasha MACD. Si aad ugu gudubto ganacsiga, waxaan isla markiiba ogaanay in aan leenahay dhaqdhaqaaqa guud ee hoos u dhaca hantida. Mararka qaarkood qiimihiisu wuxuu ku dhacay heerka taageerada iyo hagaajintu waxay dhacdaa, taas oo ah dib u noqoshada jihada. Hadda qiimihiisu wuxuu ku socdaa kanaalka dhinaca, waana ku dhex jira inaan kula shaqayn doono. Marka heerka iska caabinta la gaaro, waxaan furi doonaa ganacsiga iibinta, laakiin ka hor, hubi inaad fiiro gaar ah u yeelato tilmaame. Hadda u fiirso tusaha oo sug in khadadka ay ka gudbaan, kadibna waxaan furi doonaa ganacsiga iibka. Markaa, saaxiibo, ganacsigeenii ugu horreeyey wuxuu ku dhammaaday dhul wanaagsan, waxaan kasbanay 4-5 dusha sare, taas oo ah natiijo fiican. Waxaan samayn doonaa ganacsiga soo socda iyadoo 9-5 ay korka saaran tahay. Haddaba, xaaladdu waa sida soo socota, oo halkan waxay noqonaysaa mid aad u xiiso badan. Eeg tusaha, waxaan leenahay kala duwanaanshaha khadka. Xaq u yeelashada kala duwanaanshahan, haddii dhaqdhaqaaqa uu sii socdo, waxaan furi doonaa ganacsi hoos si aan u iibino. Waxaan furnay heshiis oo aan sugno natiijada. Heshiiskayagu mar kale ayuu xidhmayaa si fiican, saaxiibayaal. Fiiro gaar ah u yeelo xaqiiqda ah in aanu mar kale leenahay isgoysyada xariiqyada tilmaamayaasha, taas oo macnaheedu yahay in aanu mar kale furi doono heshiis isla hantidaas oo keliya iibsi. Waxaan sugaynaa dhaqdhaqaaqa ugu sarreeya oo aan furno heshiis aan ku iibsanno. Natiijo wanaagsan, saaxiibo, laba jeer waxaan awoodnay inaan kasbanno hantidan. Hadda waxaan u gudbi doonaa xaaladda xigta oo aan heshiis ka furayno halkaas. Xaaladda hantidani sidoo kale waa mid xiiso leh. Fadlan ogow in qiimahayagu uu joogo qiimihiisii ugu sarreeyey ugu badnaan qiimaha. Sidoo kale, tusaha, waxaan horay uga soo gudubnay korka, kadibna xariiqdu way kala duwan yihiin. Hantida hadda waxay ku socotaa sixid iyo hagaajintan. Waxaan furi doonaa ganacsiga iibka. Hadda waxaan sugi doonaa natiijada. Natiijo wanaagsan, hadda waxaan dejinay qadarka 668 oo aan u gudubnay hantida xigta. Isla markiiba hantidan waxaan arkay calaamadda iibka oo isla markiiba go'aanso inaan furo heshiis. Waxay ahayd inaan furo heshiis hal daqiiqo ah, tani waa wakhtiga ugu yar ee hantidan. Sidoo kale fiiro gaar ah u yeelo tusaha, mar hore ayaannu ka gudubnay, markaa halkan waxaan furnay heshiis. Iyadoo heshiiskayaga hantidani uu si wanaagsan u xiran yahay, waxaan rabaa in aan soo koobo natiijooyinka yaryar ee ganacsiga. Istaraatiijiyada ganacsiga ee tilmaamayaashani waxay ku siinaysaa natiijooyin wanaagsan, taas oo ah war wanaagsan. Xitaa ka dheelitirka yar, waxaad ku kori kartaa ilaa $1,000 si fudud adoo raacaya istaraatiijiyada. Markaa waxaan kuu rajaynayaa dhammaantiin inaad ku guulaysato isticmaalka aqoonta la helay, dhammaan faa'iidooyinka waaweyn. Ha iloobin inaad ku biirto kanaalka Telegramka, goordhow aan ku aragno.